Maalinta Axadda waxaa la ciyaari doonaa finalka Euro 2024, iyadoo iska hor imaan doonaan xulka Ingiriiska iyo sidoo kale xulka Spain. Waa laba xul oo awood badan, kana soo hareen tartankii soo bilowday 14-kii Juun, 14-ka Julaay lasoo idleyn doona. 24-ka dale isku imaadeen ayay kasoo dhexbaxeen, waxayna meesha ku imaadeen mid kastaba awoodiisa, waxayna mudan yihiin ixtiraam gaara. Laakiin warbaahinta reer galbeedka intooda badan waxay ka hadlayaan saddexda libax Ingiriiska sidee koob ku qaadi kartaa, sababtoo Ingiriiska markay koob ka qaadaan ayay noqon doontaa wax taariikh cusub ah, maadaama loo diiwaangelin doono markii ugu horeysay ku guuleysanaya koobka Euro 2024. Isbaanishka waa kuwa loo saadaalinaya koobka inay qaadaan, sidoo kalena tiro saddex jeer hore ugu guuleysteen. Haddii ayagana Axadda ay qaadaan, waxay u noqon doontaa markii afraad taariikhdan, waxay noqon doonaa dalka ugu hanashada badan koobka Euro, ayagoo dhaafi doonaa Jarmalka haatan siman yihiin oo min saddex jeer ay qaadeen. Intaas waa midda guud aan ka warqabno, laakiin maqaalkan aan soo qaadno doocdiisa aan gudagalno. Wuxuu ka hadlayaa lix arrin hadday sameeyaan Ingiriiska ama saddexda libaax koobka way hanan karaan, taariikhna way sameyn karaan. Maqaalkan waxaan kasoo xigana website-ka caanka goal.com oo siyaabo kala duwan u gorfeeyaan kulanka Axadda Berlin lagu ciyaaray, ayagoo xagasha dhanka Ingiriiska egeen fursadda koobkan ku qaadi karaan waa haddii lixdan arrin ay sameeyaan oo aan isla gorfeyn doono. Midda ugu horeysa aan soo qaadano waxay noqonaysaa golayaal lagu magacaabo Unai Simon inay Ingiriiska target ka dhigtaan. Sababta waxaa le Unai Simon wuxuu caan ku yahay qaladaadka uu galo tartamada caalamiga ah. Waxaan la iloobi karin Euro 2020 qalad uu galay inay sababtay in Isbaanishka halis badan ay ku galeen. Haddana waxaa laleeyahay sidoo kaletana koobkii adduunka Isbaanishka markay group stage ku harayeen qalad kale ayuu galay oo Jabaniiska kubad uu siiyey. Sidoo kalena waxaa la isla tartankan hadda socdana qalad ayuu galay bilowga tartankan, rigoore uu keenay, inkastoo ciyaartii Korwaadka goolkulaadka u badbaadiyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii ciyaartooyda Ingiriiska ee pressure badan saaraan goolhaya Unai Simon oo saaxiibo qalada, waxaa laga yaabaa qalad inuu ka dhaco, kadibna saddexda libaax uu ka caawiyo markii ugu horeysay koobka Euro inay ku guuleystaan. Taasi waa qodobka koowaad oo target inay ka dhigtaan Unai Simon. Midda labaad waxay noqonaysaa Rodri yaan loo ogolaan space uu ku baashaalay. Waxaa leeyahay marka waxaa laga rabaa Declan Rice iyo Kobbie Mainoo, xidigaha Ingiriiska kulligood, inaysan Rodri siin kubad uu chance uu kubadda ku baasbaasan karo. Haddii taas ay sameeyaan, waxaa leeyahay dabcan waxaa dhici doonto in laga badin karo Isbaanishka, sababtoo injineerka Isbaanishka ay wataan waa Rodri, kubad bilaabista iyo sidoo kale dhaqaaqa uu sameyn karo. Marka Rodri asigan waxaa leeyahay la siinin chance uu dabcan ku ciyaari karo, taas oo keeni karto in laga badiyo xulka La Roja haddii Rodri la hareereeyo. Waxaa kaloo waxaa leeyahay dabcan Ingiriiska caawin kara qodobka saddexaad uu noqon karaa rigoor. Rigooraha lisla aado, England ha adkeystaan difaacooda, kabiinka ha xirtaan. Haddii ciyaarta ay soo ilaato penalty lisla aado, waxay haystaan Ingiriiska ragga rigoorooyin ku khatar ee sida ninkii ah Ivan Toney kale rigoore shaba kuubsaday. Waxay kaloo haystaan marka la fiirsho Bukayo Saka penaltigiisa tuuran karo, Cole Palmer oo kale jooga, Trent Alexander Arnold. Waxaa la leeyahay marka isla qorshihii Switzerland hadday Spanish ku degaan, saddexda libaax markii ugu horreysay taariikh ahaan koobka way qaadi karaan. Waxaa usii dheer Euro 1996 Ingiriiska ay martigeliyeen, waxay sameeyeen Isbaanishka ay quarter finaalaha ku reebeen, markaasna waxay kaga badiyeen rigoor, rigoor ay kaga badiyeen, iyadoo Southgate uu kamid ahaa ciyaartooydii xilligaas Ingiriis ku ciyaaraya. Marka rigoora haddii la aado, waxaa le Pickford ay haystaan Ingiriiska, moralkooda aad u sareeya, koobka way qaadi karaan. Waxaa kaloo England caawin kara qodobka afraad noqonaya bedelada sidii saxdaa Southgate kaga faa'iideysto, sidii uu sameeyo kale ciyaartii ugu dambeysay Holland. Bedelkiisa waxaa la hadduu sida saxda kaga faa'iideystan wuu badin karaa. Ollie Watkins iyo Cole Palmer waa laba ciyaartooy waxaa leeyahay dabcan wadar ahaan marka la fiirsho xilli ciyaareedka hore ku lug yeesheen Premier League 66 gool ay ku lug yeesheen. Haddana waxaa leeyahay dabcan squadka Ingiriiska kuwa joogta u ciyaara ma ahan, markastoo la keenana waa lagu faa'iidaa. Kulankii ugu dambeeyna waa laga warqabay siday kaalintooda u qaateen, baaskii Palmer iyo dhamaystirkii Watkins ayaa Holandeeska qalbiga jaray. This time waxaa leeyahay dabcan Ivan Toney kale westa ka faa'iideysan karaa, Eberechi Eze oo kale markii la keeno asigana weerarkiisu waa halis. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Trent Alexander Arnold xitaa wuxuu noqon karaa squadka kuwa bedel lagu keeno laga faa'iidi kara. Marka kulamaa waxaa leeyahay Southgate bedeladiisa uu ka faa'iideysto, kulamaa guusha uu gaari kara, taariikhna ay sameyn karaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo madasha lasoo saaraan ka doodeynaa Lamine Yamal in dabcan aad iyo aad aan loo siin space oo la ag joogo. Lamine Yamal hadduu space kugu helo, waxaa leeyahay dabcan halistiisuu leeyahay, siduu Jarmalka u kala jaro goolkuu ku caawiyey, Faransiiska kubaddii gantaal ka dhashay. Saa darteed waxaa la Ingiriiska shape-kii ciyaaraan ku aadana 3-4-3 way u fududahay Lamine Yamal inuu ka faa'iideysto. Weliba waxaa leeyahay Kieran Trippier haddii lagu soo bilaabo, Southgate waxaa leeyahay kusoo bilaabo Luke Shaw, afar gadaal ha ciyaaro, ciyaaryahan kale oo qad dhaxan il gaar ha ku fiiriyo. Waxaa leeyahay kulamaa kubadda Lamine Yamal ay soo gaarto, ninka sida dabiiciga garabkiisa kaga soo horjeedo waa inuu jiraa ciyaaryahan kale kubadda la raacan karo oo laba laba lagu raacan karo, laakiin waxaa la haddii space la siiyo halis badana ka dhalan karto. Ugu dambeyntiina waxaa le sidoo kale marka la fiirsho Ingiriiska waxay u baahan yihiin transition quickly inay sameeyaan, micnaha shaxda uu ciyaaraya Southgate isbedelada uu sameynayo sida ugu dhaqsiyaa badan ciyaarta ula qabsan karaan. Spanishka waxay awoodaan shaxday kusoo galaan hadba si inay u bedelaan. Qorshayaasha ay ku dileen waxaa qayb ka ahayd Jarmalka iyo Faransiiska in ciyaartoo socoto uu shaxda kala bedelaya Luis de la Fuente. Saa darteed waxaa le marka Southgate asigan waxaa laga rabaa Bukayo Saka iyo xidigihiisa in mar walbaba ay diyaar u yihiin isbedelada ciyaarta uu sameyn karo si kulanku uu akhriyo, kadibna u badin karaa. Marka waxaa laleeyahay Southgate waxaa laga rabaa inuu la imaado qorshe deg deg ah oo markasta Isbaanishka isbedel ay shaxooda ku sameeyaan asigana uu ku sameyn karo. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay haddii lixdaas qorshe uu hirgeliyo Southgate ama Ingiriiska hirgeliyaan, koobka London laga soo dejin doonaa, Berlina dabaaldeg weyna ka dhici doono. Ma idin la tahay marka saddexdii libaax inay ka yaabsan doonaan xulka La Roja maalinta Axadda oo finalka loo balansan yahay, hadduu Alla idmo?